Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey inay wadaan sidii ay u sameyn lahaayeen lacaga cusub oo dalkaasi yeesho iyo sidii ay wax uga qaban lahaayeen arrimaha sharci darrada iyo musuq maasuqee la xidhiidha lacagaha dalkaasi, sida uu ku shaaciyey baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa Twitter-ka. Waxaana lacagaha uu Abiy Axmed sheegay inay soo saari doonaan ay yihiin nashqad cusub oo ah lacagaha 10, 50 ilaa 100 bir. Waxauu sidoo kale intaasi raaciyay inay soo saari doonaan beelweynta oo 200 oo cusuba. Hadalkan Musdar Abiy Axmed ayaa kusoo beegmaya xilli aanay deganeyn xaaladda iyo siyaasadda dalkaasi, oo ay qowmiyadaha dalkaasi, gaar ahaan qowmiyadaha Oromada iyo Tigreygu, ay si weyn uga soo horjeedaan una suluugsan yihiin hogaamintiisa iyo guud ahaanba dowladda federaalka ee dalkaasi.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.